Deg deg ah, cabsi ka taagan magaalada Baydhabo. Gudaha magaalada ayaa lagu arkay cutubyo ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen, waxayna wararku sheegayaan inay raxraxan usoo gelayaan magaalada Baydhabo. Welina waxaa xiran garoonka diyaaradaha ee Saati Guduud ee magaalada Baydhabo. Tan iyo bixitaankii Aadan Madoobe ma jirto diyaarad tagtay magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa in ciidanka maamulka Laftagareen taawacsan ay la wareegeen gebi ahaanba garoonka. Ciidamadii Itoobiyaanka oo iskaga baxay dhammaan xarumihii ugu muhiimsanaa ee magaalada Baydhabo oo ay ilaalada ka hayeen dowladda oo qorsheynaysa ciidamo Gaana laga keenay in magaalada Baydhabo la geeyo oo lagu bedelo boosaskii ay ka baxeen ciidanka Etoobiya, waa kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, wada hadalo Laftagareen uu kula jiro dowladda Etoobiya oo gebi ahaanba kusoo dhammaaday natiijo iyo heshiis. Haddaba maxay tahay heshiisyada ay wada saxiixdeen saraakiisha Itoobiyaanka iyo madaxweyne Laftagareen? Haddaba Laftagareen muxuu Addis Ababa ka doonay? Waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, Aadan Madoobe ayaa xilkii guddoomiyaha baarlamaanka iska wareejiyey, isagoo ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeen Sacdiyo. Waxaana muuqata Aadan Madoobe in uu qorsheynayo inuu si toos ah u gudagalo qorshihiisa la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysa in meel xun ay ka kala taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in Aadan Madoobe uusan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Haddaba waa kula wadaagi doonaa maxayse isku qabteen. Haddaba maxaa soo dedejiyey Aadan Madoobe iyadoo guddoon aan la dooran inuu xilka guddoomiyaha baarlamaanka wareejiyo? Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bi oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hayso akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waagaag aynu ku bilaabno. Haddaba sida ay warar iyo xogo naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay noo sheegayaan in magaalada Baydhabo gudaheeda lagu dhex arkayo ciidamo daacad u ah madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sida dadka goobjoogayaas ay sheegayaan, ciidankan ayaa si raxan raxan ah gudaha magaalada usoo gelaya iyadoo aan wax dagaal ah uusan dhicin. Waxaana dadka mucjiso ku noqotay sida ay ugu suurto gashay inay gudaha magaalada usoo galaan ciidankan taawacsan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba ciidamadan ayaa u muuqda inay yihiin kuwo qaab qarsoodi ah kusoo galay magaalada Baydhabo, waxayna xoguhu tilmaamayaan inay qorsheynayaan in ay weerar saq dhexe ah lagu qaado aqalka madaxtooyada oo u dhow ee xerada ugu weyn ee ciidanka xoogga ee qeybta 60aad, taas oo muujinaysa haddii ay markaa la wareegaan madaxtooyada iyo sidoo kale in markaasi xerada 60aad ay gebi ahaanba u suurtageli karto la wareegidda magaalada Baydhabo. Dhanka kalena, gebi ahaanba garoonka Saati Guduud ee magaalada ayaa gebi ahaanba tan iyo bixitaankii Aadan Madoobe xiran, waxayna noqonaysaa maalintii afraad oo gebi ahaanba albaabada uu iskugu dhuftay garoonka diyaaradaha, taas oo markaa muujinaysa in ciidanka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen daacadda u ah ay gebi ahaanba cunqabateen iyo gebi ahaanba ay albaabada iskugu dhufteen garoonka. Waxaana gebi ahaanba furhayihii iyo taliyihii guud ee garoonka gacanta ku hayay isaguna wuxuu ku biiray ciidanka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen daacadda u ah ee daraawiista maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sida dadka goobjoogayaas ee magaalada ku sugan ay xaqiijinayaan, tani ayaa kusoo aadeysa bixitaankii ciidanka Gorgor ee Muqdisho loo daabulay iyo sidoo kale ciidankii Haramcad. Waxaana muuqato in ay magaalada keliya kusoo hareen ciidamo tiro kooban oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo deegaanka ah, taas oo muujinaysa in marka ciidanka Laftagareen ay u sahlanaato inay gudaha usoo galaan. Warar kale ayaa sheegaya in ciidanka Laftagareen ay ku bireen dhammaan talisyadii guud, xitaa taliyihii guud ee amniga magaalada ayaa isaguna ku biiray ciidanka Laftagareen. Taliya xigeenkii guud ee qeybta 80aad ayaa isagana ku biiray ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen. Tani waxay muujinaysaa in siyaasiyiin iyo waxgarad ay taageero u muujiyaan, waxaana sidoo kale taageero hiil iyo garab istaag u muujiyey murashaxii ee iskaga hara doorashada ee Shariif Sakiin, horena u ahaa madaxweynihii koowaad ee maamulkan uu yeesho. Waxa uuna taageero u muujiyey ciidanka banaanka jooga, isaga oo sheegay inuu garab iyo hiil la taagan yahay. Heshiis hoose oo dhex maray Shariif Sakiin iyo madaxweyne Laftagareen ayay waxay ku wadaheshiiyeen haddii Ciidanka bannaanka jooga ay magaalada soo galaan oo Aadan Madoobe meesha laga saaro, inay dhacdo doorasho daha furan oo labada dhinac ay u siman yihiin oo ay garwadeyn ka yihiin dhaqanka reer Koonfur Galbeed, iyada oo doorashadaas qaab qabaa'il ama marka loo eego dhaqanka iyo odayaasha loo laaban doono oo ay iyagu doorashadaas qaban doonaan, oo siyaasiyiin cid walba ay u tartami doonto, Koonfur Galbeedna ay ka dhici doonto doorasho loo dhan yahay. Waa heshiiska dhex maray madaxweyne Laftagareen iyo Shariif Sakiin oo isagu naawilayay inuu hogaanka Koonfur Galbeed la wareego, balse uu Aadan Madoobe uu ka xoogay. Xaalka Baydhabo ilaa iyo iminka odayaasha dhaqanka kulumadii ugu dambeeyey wax natiijo ah way ka fili waayeen Aadan Madoobe oo isagu weli aan muujinin dabacsanaan iyo xilkasnimo, sababtoo ah tan iyo xilka madaxtinimada markii uu isku caanusubay Muqdisho ayuu usoo cararay, isagoo aan dadka deegaanka ee reer Koonfur Galbeed aan talada dib ugu celin, wuxuuna usoo hooyaday sida wiil caruur ah oo aabihiis arkay oo kale usoo haayooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho jooga. Haddaba reer Koonfur Galbeed maantadan way tasteen, waxaana xogtu tilmaamaysaa in odayaasha dhaqanka, Shariif Sakiin iyo bulshadu isku xiran ay xitaa sahleen ciidanka Lafta Gareen iyaga oo aan dagaalamin inay gudaha magaalada soo galaan. Markan gudaha ayuu dagaalka ka dhici doonaa haddiisan ay isdhiibin ciidanka dowladda ee iminka ku sugan iyo ciidanka deegaanka oo iyaguna weli deegaanka kasoo jeeda oo iminka odayaashu ay waanwaanta ku jiraan. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in Etoobiya iyaduna ay ku jirto, waxayna Itoobiyaanku iskaga baxeen xarumaha ugu muhiimsanaa ee magaalada Baydhabo. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in ciidamo Gaana laga keenay in booska Itoobiyaanku ay ka baxeen la geeyo magaalada Baydhabo. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanku waa ay diideen, waxay yidhaahdeen ciidamo meel kale laga keena ma doonin, Itoobiyaankan ayaa qarni to qarni naqiinay, isna geeleyna daaqa, iyaga ayayna tahay cidda maantadan Baydhabo haddiiba ciidamo shisheeye imaanayaan iyaga ayaaba ah, ayay yidhahdeen, ciidamo jaar nala ah ooba aynu geella isla daaqno in ay Baydhabo ku sugnaadaan. Sida hadda muuqatane madaxweyne Lafta Gareen ayaa heshiis kula gaaray Addis Ababa madaxda sare ee Itoobiyaanka. Heshiiskan ayaa qayb ka ah in madaxweyne Lafta Gareen ay Itoobiyaanka ku aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah, in ay hubka iyo saanad walba u baahdo ciidamada Lafta Gareen ee dagaalka ku jira in la garab istaago oo hub iyo saanad walba lagu wareejiyo, in dhaawacyada loo daabulo deegaanada Soomaalida oo ciidamada Itoobiyaanku ay qayb ka noqdaan, iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidamada Itoobiyaanku inay garab iyo gaashaan u noqdaan ciidanka Lafta Gareen haddii ay u suurto gasho gudaha magaalada ay soo galaan. Haddaba Itoobiyaankii iyo dowladdii federaalku sidaas ayay beelaha isku yihiin oo ay isku waayeen. Waxaana muuqato dhanka kale Muqdisho Aadan Madoobe wuxuu u wareejiyey xilka guddoonka baarlamaanka, waxayna tani soo dedejinaysaa khilaaf isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya, balse khilaafkaas uu yahay mid sababay arrimaha Koonfur Galbeed ka taagan kadib markii ciidamo uu dalbaday Aadan Madoobe oo ku dhan 7000 oo askari oo hadda hor leh in Baydhabo la geeyo. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi ma deegaankaaga ayaan kuugu ilaaliyaa, haddiiba xil aan ku siiyey haddana ma xilkii ayaan kuugu ilaaliyaa, taas caqli ma ahan ayuu yidhi, maantadan tale ayaa lagaa rabaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi meesha waxaad ii geysatay danaha aynu lahayn aynu ka wada shaqeyno, reer Koonfur Galbeed iyo dadku badana ima rabaan, adaan kuu tegay amaad igu ilaadsanaysaa, haddaba nagu kala wad. Halkaas ay u kala taagantaha xaajadooda, inkastoo ay kulamo socdaan, balse Aadan Madoobe tallaabadii koowaad waxay ahayd in uu xitaa hogaamiye diiday oo madaxweyne isku aqoonsaday. Tallaabada labaadna waa inuu guddoonka dhiibay oo uu xilka wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna raalli kama ahayn, sababtoo ah wuxuu diidanaa inta heshiis ka dhacayo ama inta xaalka laga dejinayo in Aadan Madoobe uu labada teetal isku hayo, sababtoo Aadan Madoobe ayuu la rabay dhiiqo inuu galo uu yidhaahdo haddana dhiiqadan kaga soo saaray. Reer Koonfur Galbeed waxay indhaha ku hayaan Aadan Madoobe laba teetal isku hayo, mana aqbalayna ayay yidhahdeen. Aadan Madoobe marka si reer Koonfur Galbeed oo aqbalaan maantadan wuxuu iska dhaqay dhiiqadii uu Xasan la rabay ah inuu yidhaahdo laba teetal oo muhiim u ah oo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa Aadan Madoobe isku haystaa, taas oo reer Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba ay ka biyo diidanaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud maantadan dabankii uu la maaganaa Aadan Madoobe waa uu ka baxsaday. Ila daawo hadalkii uu goobta ka jeeday.
Maanta ay taariikhdu tahay 20 bisha Juun bisha lixaad 2026. Waa maalin maaragtay arrin cusub inoo bilaabatay.
Oo taariikhi ah. Waxaan u mahad celinayaa anigoo oo runtii aada ugu faraxsan dhammaan golaha shacabka, xataa baarlamaanka labadiisa aqal, mas-uuliintii aan soo wada shaqaynay 40 sano lasoo dhaafay, sida sharafta badan aan usoo wada shaqaynay baan u mahadcelinayaa, oo guddoomiyaasha labada aqalba koogka yihiin, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka. Waxaan dhihi karaa runtii si sharaf badan ayaan usoo wada shaqaynay, anagoo u kala harin. Ilaahay nagu guuleeyey baarlamaanka ee labadiisa aqal inaan madayno oo horey dhibaato ka jiri jirtay, maantana dalka Soomaaliyeed u aayay. Arrintaas aan gaarnay guulo taariikhi ah uu dhigay baarlamaanka 11aad. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta caalamka u riyaaqsan yahay, Soomaali u riyaaqsan tahay, isbeddel la dareemi karo dalka gaarsiinay, ayadoo dalka madaxda dalka dhan iska kaashadeen. Haddana haddii aan baarlamaanka shaqaynin, waxaan ogahay in hal tallaabo la qaadi lahayn, waayo baarlamaanadii naga horreeyey kulla waa la keeni jiray shuruucdan dalka maanta ku tallaabsaday. Duruuf kastaba sabab ha u noqotay, yacni laguma guulaysan. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guuleeyey. Maanta dalkeeni xeer wuu u gudbay doorasho qof iyo cod, in shacabkii maaragtay awoodda lagu celiyey. Maanta caasimadda lagu bilaabay doorasho qof iyo cod ah. Anigoo guddoomiye ahaana maanta yacni shuruudihii aan ansaxinay, dastuurkii wixii laga bedelay, ayada oo laga faa'iidaysanayo shacabkii Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey, stateka ugu horreeyey noqday qof iyo cod doorasho inay ku guulaystaan, anigana iisoo doorteen hogaamiyihii statekaas. Marka arrintaas lama gaari lahayn haddii golahan shaqaynin, lama gaari lahayn. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in inta noo harsana in Ilaahay samasamo nagu bixiyo. Waxaan xasuusanahay doorashadaydu waxay ahayd 28-dii Abriil 2022, isla marka taariikhda islaamkana waxay ahayd 27-dii Ramadaan. Ilaaha baan baryay habeenkaas. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay. Dad badan kale inay Ilaahay baryaan waa ogahay, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed arrintaan saa ugu faraxday in Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta hadda la doortay oo aniga markaas ugu horreeyey kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay jiraan ka bixiya, yacni noqda kuwo kheyr iyo tawfiiq noqda oo ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda wax ka bedela oo dhibaatada ka saara inaan noqono Ilaahay ka baryay. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay waa naga aqbalay. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, yacni argagixisa meele dalka kamid dhadhabaysa waa jiraan, khilaafaad yaryar waa iska jiraan, bani aadana loo yahay, laakiin waxaa la dhihi karaa maanta wixii shalay taagnaa ma taagna, alxamdulilah. Marka taas markaan ka gudbo, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aniga dirdaarkaan uma baahan idin. Waa soo wada shaqaynay, dalkan meelaan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin muddadii marka hore dastuurkeena ku qornayday oo ergadii Soomaaliyeed oo noo fasaxday dastuurka wax ka bedelidiis iyo wax kudarid wax ku dhimidiis baarlamaanka u fasaxday, muddadii marka hore mandate uu ahaa waa naga dhammaatay. Waxaan ku jirnaa mandate-kii dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sana ahaa baan ku jirnaa. Halka sana noo haray wixii duruuf ku darta waa gaadkeeda. Dastuuriyan hal san oo wax laga bilaabaya noo harsan. Halkaas sano iyo intii aad joogtiin ilaa waxaa jirta baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan la doortay. Wixii duruuftaas ku yimaada maahin, dastuuriyan 2027 ilaa May ayaa noo harsan dastuuriyan. Ilaahay waxaan idinka barinayaa, dhammaanteen aan ugu barinayaa in Ilaahay samasamo iyo wanaaggii sharaftaan ku soconay aan kusii socno. Kolley muddo kooban waxaa la doonan doonaa guddoomiye booskii bedela. Taasna Ilaahay waxaan ka barinaynaa guddoomiye maaragtay kheer ah, tawfiiq ah oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay xilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye, oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horreyso. Yani sida heerkan uu faraayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay, haddii laga gaari waayana.
Guddiga joogtada camal intaad tashitaan baa waxaad samayn kartiin. Maalmahaasaan ku kordhinay duruuf daraaddeed. Haddii laakiin fasax laga soo noqdana, inaad dedejisaan idinkoo og shuruucdan aad u taqaan oo waayo arag ku ah taas maaragtay. Idinkan waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Xilka marka hore waa hayseen, ma tihidin dad haddii yimid. Mas-uuliyaddii aad shalay hayseen baa saddex qofood oo guddoon wada ahayn, aniga unbaa idinka baxay, guddoonkii waa jooga. Marka dhammaystirkaasna waxaan idinka rajeyn Ilaahay idin waafajiyo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sida daacadda noola shaqeeyey. Wax kasto duruuf ah jira waxaan ugu soo gudubnay is-ixtiraam, niyad wanaag, isu turis, wada tashi yaan ku soo gaarnay. Inta harsan Ilaahay waxaa idinka rajeeyaan Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Marka anigana xilka aan aaday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waa xil naftiriisda badan. Aniga hadda markaan tagay xagga dadka waa u sheegay, xildoon iyo dhaqaale doon miyaan u sheegay dadka, waana runtayda. Runtii niyad wanaag iyo inay ummaddaas badbaadiyo meel ohoogo duruufo ka timid yaa arrintaas ugu kalaftay maahina. Ma ahayn ujeeddadayda xildoon iyo bartakoldoon iyo dhaqaale doon uma aadin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo taasna. Waxaan rajaynayaa deegaankaas noqdo odaygii imaatinkiisii deegaankii barwaaqo iyo madnamo horseeda in Ilaahay ka dhigan waa Ilaah baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta badan maaragtay aad ila soo shaqayseen iyo maanta naftirkeena sagootiskiina maaragtay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dalka Soomaaliyeed lama inkari karo, lama qarin karo. Baarlamaanka 11aad dhiiqo badan buu ka saaray, meel fiican buu gaarsiiyey. Dhammaystirkeedana Allahna waafajiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.